Madaxweynaha mustaqbalka waxaan ka baqayaa in Kaahdaa nagu soo biirtay ay shandad masasa sidato oo Ciro hoos dhigto loo dhiibo. Haddii shandad masase loo dhiibay, aad ka daadisidba odayga Ciro. Eeg, Ciro wuxuu ka sharaxan yahay Waddani. Waddanina ma dhisayo Kaah. Waddani wuxuu dhisayaa Xirsi oo xisbiga loo soo saarayo. Cirona madaxweyneaanu la doonayna. Anigu ma garanayo waxa keenay ina Xaashi oo uu u yimi meeshan Waddani, wuxu uu ka qabanayo iyo cidda uu u hayo midna ma garanayo. Xisbiga Waddani ee Kaah iyo Maxamuud Xaashi wuxuu uga baahan yahay oo ii muuqdaa ma jirto. Kaah wax allo waxay Waddani ku soo kordhinayso iima muuqato. Rag fara badan oo degaamada aan ka soo jeeda oo ninka Kaah wata ay isku beel yihiin oo miisaan lebaa xisbiga ku jira. Markaa wax allo wuxuu uga baahan yahay xisbiga Waddani ee Kaah iyo Maxamuud Xaashi wuxuu uga baahan yahay oo ii muuqdaa ma jirto. Wuxuu nagu soo kordhiyeyna ee garan maayo. Waxaan ka baqayaa weliba anigu, waxaa jira filin atooraha loogu soo ridayo shandadiisa, shandadu eeginta la dhigo masas bahalo qarax ayaa ka buuxaan, ayaa shandadii laba shandadood soo egiino, shandadii baa shandada laag dhigayaao, dabeedna wuxuu qaadanayaa shandadii ay ku jireen waxa qarxay. Marka waxaan isleeyahay odayga, haddii ismaanaan adage, haddii shandadii masase loo dhiibay aad ka daadisidba odayga Ciro madaxweynaha mustaqbalka, waxaan ka baqayaa in Kaahdaa nagu soo biirtay ay shandad masasa sidato oo Ciro hoos dhigto loo dhiibo ayaan ka baqayaa. Ma aaminsani in wax allo wax ay u soo sido Kaah Waddani. Albaabka madaxtooyada ayay taagan tahay. Degaamada uu Maxamuud Xaashi ka soo jeedana anaa ka soo jeeda. Rag ciiddaa ka badan oo ka miisaan badan oo Maxamuud Xaashi ka aqoon badan ayaa ka soo jeeda. Raggaa hadduu Waddani yasayo oo uu waxa uu samaynayaa ay tahay inuu raggaa yasayana, Waddani isagaa ku guuldarraysanaya Maxamuud Xaashi. Anaa runta idiin sheegaya, waayo waxa weeye markaad rag haysato ee degaankii ka soo jeeda, haddaad raggaa quhuursato, raggaasi waxay noqon doonaan sidii ina Muumiseed ayay noqon doonaan, waana laga raaci doonaa xisbiga Waddani, waa laga raaci doonaa. Waan ka digayaa inaanu xisbiga Waddani taqallalan cararin. Hadduu yaraysto raggaa, rag ka mid a ragga ka soo jeeda degaamadan ka soo jeedo, hadduu yaraysto oo uu isku qafilo ina Xaashi baa cod ku siinaya, hadduu isku qafilo wuu ka sheekayn doonaa. Anigu waxaan leeyahay oo aan taaganahay, Habar Jeclo maxaa ninka la yidhaahdo Xirsi ayaa xisbigan nala soo dhintay. Mabda'iyan isagaan aaminsanahay. Ciro iyo xisbiga Waddani. Eeg, Ciro Kaah kama sharaxna, Ciro Waddani buu ka sharaxan yahay. Marka Ciro la soo saaro, eeg, Ciro wuxuu ka sharaxan yahay Waddani. Waddanina ma dhisayo Kaah, anagaa kala caddaynaya. Waddani wuxuu dhisayaa Xirsi oo xisbiga loo soo saarayo. Cirona madaxweyneaanu la doonayna. Anigu ma garanayo waxa keenay ina Xaashi oo uu u yimi meeshan Waddani, wuxu uu ka qabanayo iyo cidda uu u hayo midna ma garanayo. Cid oo uu ina Xaashi u hayo Waddani ma garanayo. Waxaan u arkaa Maxamuud Xaashi in lagu carsha carshaynayo xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Waddani, sababtoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi wuu ku filan yahay inuu ururka soo saaro, Cirana soo saaro. Labadaa war nimanka shanta farood sitee, shanta sidaa leh, ma annagay noo dhaaranayaanoo shan farood nagaga qaadayaan xisbiga iyo dowladdaanu dhisayno? Maxaa noo keenay calankii laysku tolayna? Anigu haddaan arko calanka Waddani calan ku tolan, waan gubayaaba. Calan yaroo casoo ku tolan haddaan arko, ururaan la soo dooran maba arki karo. Anigu waxaan caddaynayaa laba cod, labada cod midna Waddani baa la siinayaa oo xisbiga Waddani baa lagu soo saaraya iyo Xirsi, midna Ciraanu madaxweyne kaga dhigayna. Wax kaloo aan ogahay ma jirto.